Hooyooyinka xaafadaha Baydhabo iyo guddoomiyayaasha laamaha xaafadaha, dhalinyaro, odayaal iyo guddoomiyaha haweenka gobolka Baay Muraaye Ibraahim Madeer, Xaawo Sokor Cali oo ah guddoomiyaha degmada Baydhabo ayaa maanta kulankoodii afaraad waxa uu uga socdaa magaalada Baydhabo, kulankaasi oo looga hadlayay sidii lagu heli lahaa nabad waarta iyo amni. Kulankaasi ayaa kasoo qayb galay dhammaan 10-ka xaafadood ee ku yaala magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay bulshadii kasoo qayb gashay iyo afartii maalmood waxa ay ka faa'iideen.
Lankasta nabadda fade maana ka shaqeeyo, lankasta iskoo nabadda qalbijii ka jarta iyo maarneeda qolkiya. Ilaahay horta nabadana tus, meel nabadantaalna dheef mataal. Lanku soo kaarajii ka dhaha jaro madajii haan ilaah maado ay ka fikiray lama lan guridio gaban weydiyaw ama kiintaase madag layka dhow koobsada. Lankol qol hooba gala wal kastoo sugeeda maarneeda naftiis ma deganaada nabadda ka dadaalnen.
Nabadlay nabadlay nabaddabaadadeen leey kollay ol ha aragnay, dhib ha aragnay, waqtigii loortel isku duduugay ma aragnay, rafaad adduunya ha aragnay, laakiin wal garad eh ma aragnay nabadda eed kafay. Waayo inogi hadda nuskuba bariisa deego hiraab hooba barakacnaydii tenag soore haddii lankaari ma deego.
Dad eedan nabadyeelu waana weli joo wali ka shaqeeya jareena nabadda. Dhibaato badanaa yaa way saasatay yaa lakuluma jareen. Dhibaatooyinkaas ta deegaanka keen ku kooyasi maxayna dhini kale laha ku duuli jaray ya dhibaatada dhini kale ku kooy jaray. Wali baan maleeyay hata may buaha qofka markiisa dhibooda hoobis wadada dhabtee oo saxda USA haka dhihi way jeela way maleeyahayni muddo badan ilaalsado koro waana ka faraxdaw.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo Xaabo Sokor Cali ayaa ugu dambeyn ka hadashay kulankii socday muddada 4ta maalmood iyo waxa ay ka faa'iideen dhammaan 10kii xaafadood ee ka soo qayb galay kulankan.
Walkale goone madaasiintii lan sheegay ma jaraan. Wali geeka sanada cusub aan ku weerahayna wali fadaanayni dhammaan shacabka Koonfur Galbeed, khaasatan kan degmada Baydhabo 10-ka xaafadood ka nool, in isla deer guud ahaan ma ka wargareey korniyo dhownaha koobo korna, laakiin ugu yaraan xaafadiba ini tiro faylo madaasaytii warku ku deero yeens dadka kale kusii sheekay. Wali laka xisaabtamaya asarka sadi la dilay, afara la dilay, asarka hobtumi kow sala deer un dhan ognin lan walba rooray 9 saa madoba asarka tukuda lambi dagalka madajey midas xabadalka dhow ada annaga too lan rooray. Marka walaa una wala liska sheegahayno wali ayna oo taariikhdaasna aan siin sheegahay wali fadaane dhibaatadii yeedahay inuuna dib ninkanaga fadaan horlayn dareerne nabadlay horan weydiin lankaan wali. So marka walaa una lamaadun gee inis sheeganay mise isku wacyigeliyaan iyo wali ayna qaabkii lin dardar geli fadi nabada, qaabkii nabada lanku shaqeey fadi, wali dhibaato baniihay mise haan gudaamu roogaan haaden, mise haan una dhalnay banaanka jaran haaden, mise haan nila dhaladay guda roogaan haaden, mise haan nila dhaladay banaanka jaran haaden, dhammaantii wali fadaan ee inayna badbaadiyaan unina isku sheegna sidaanu may dhibe haddii oo ada laka dili fadi, ariikii la dili fadi, aaba la dili fadi, lanko dariska ee walaalka ahyarta la dili fadi, haddii la sheegta shaksiga oo haddii laka dili xitaa dhibaato male shaksi lay banaagdaas.
Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo.